Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa u ballan qaaday inuu shaqo siin doono ardaydii ugu sarraysay jaamacadda Alpha University oo maanta ku qalin jabinaysay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waa kan Saleebaan Cali Koore oo faahfaahinaya arrinkaasi.
Runtii khasab bay nagu tahay haddaanu nahay xukuumadda inaanu, iyadoo awoodda iyo shaqaalayntu ay leedahay system loo maro, haddana wasaaradda biyuhu waxaan isleeyahay wuxuunbay ka helaysaa shaqada sanadkan cusub ee miisaaniyadda. Iyadoo systemkii shaqaalaysiinta la marayo, waxay ii noqon doontaa priority qofka ugu mudan ee accountant intaa jaamacadda intaa leegugu sarreeyey inaan qaataa waa ii sharaf, ama aan soo jeediyo in loo shaqaaleeyo iyadoo wasaaraddu u baahan tahay. Sharaf iyo karaamayna noo tahay. Waxayna kaloo la mid tahay inaannu dhiiri gelinno in dadku wax bartaan. Waxaanu kaloo ay u tahay qaranka in ay qaran ahaan dadku xusuusan karaan ummadda inaannu u shaqaynayno ee aanan ka shaqaynin, in aanu dhiiri gelinno in arday kastaaba uu noqdo ka ugu sarreeya. Horena way uga dhacday in arday kastaa uu isku dayo inuu number one-ka ku dagaalamo. Taasina waxay keenaysaa in si massive shaqada loo barto, waxbarashada loo barto, oo ay noqoto tallaabo qof kastaa ku hamadoodo. Marka aad iyo aad bay iigu tahay anigoo maraya systemkii dowladnimada ee shaqada iyo shaqaalaha.
Dhanka kalena waxaan waraysi la yeelanay Adna oo ah ardaydii ugu sarraysay jaamacadda Alpha University, iyadoo ka warbixisay dareenkeeda, islamarkaasina u mahad celisay waalidiintii iyo sidoo kale macallimiintii muddada badan wax soo barayey. Dhanka kalena waxay aad iyo aad ugu mahadnaqday wasiirka biyaha Somaliland.
Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa maamulkayga jaamacadda. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa waalid, labadii waalid aadka u qaaliga ah ee aadka u jeclahay, marna iloobinin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa macallimiintayda igu soo tabcday intaasoo sannadood. Aad iyo aad ayaan mahadsantihiin. Sidoo kale walaaladay igu soo garab galay in aan noqdo maanta qofka ugu horeeya jaamacadda. Alxamdulilah, waan salaamaya, alxamdulilah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda waan salaamayaa. Shaqada uu siiyey madax wasiirka Saleebaan Cali Koore aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad. Waxaan idhaa ma garanayo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Kalsan TV, Hargeysa.